Asli Maydi iyadu waa shirkadaha dee beeyada naga fadhiisiyey. Waxaan leenahay
Jaamac Muuse oo ka mid ah odayada deegaanka Huluul oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la soo xidhiidhay telefishinka caalamiga Sahan. Ugu horeyn Jaamac, bal kusoo dhawow telefishinka caalamiga Sahan.
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Huluul baan kasoo hadlaya walaale. Waa iska dacaayad, wax jira ma jiraan. Cid baadhay oo tidhi anagu beeyada iyadu saliid male maanu arag. Waa iska dacaayad iyo boorobagando. Beeyada aan saliid lahayn ma jirto. Iib bay se leedahay. Cid maanta se u timi oo annaga nagu tii beeyadiina saliid le weli ma arag. Oo arrintaasi waa iska boorobagando, waa arrin beeyada iyada la doonayo si qiimo jiris loogu sameeyo. May wax alaale wax laga fuliyey ma jirto. Degmooyinka hadday Huluul tahay, hadday Ceeldibir tahay, hadday Laastoomaaro tahay, hadday Bidhaaley tahay, hadday Dhurclaan tahay, hadday Gudmahaadla tahay, aaggaa beeyada wax aa laga fuliyey ama ambalaas la siiyey ama iskuul laga dhisay ama boodhan laga dhisay baan jirin oo laga qabtay waddanka. Beeyadu waa iska boorobagando. Dadku waxaana wax ka sheegin Soomaali, waxaan wax laga sheegin ma jirto walaale. Marka waxaan leeyahay idinba waa aragtaan, indhihiina ku kaalaya wixii le saliid male, indhihiinaan idinku tusaynaa. Beeyada iyadu wax alaale waxay leedahay ma jirto, laakiin borobaganda way iska dhici kartaa walaale, wax kasta waa dhici kartaa, qof kasta wuxuu doona odhan karaa. Marka af lama xukumo. Waxaanu leenahay beeyada iyada in nala eego, naloo hubiyo oo aan dacaayad suuqa naloo geliyo wey beeyada iyada laga xidhayo. Marka taana anagu kama raali lihin, wixii yidhina kama raali lihin. Haddeera waxaanu ku qanacsannahay in beeyada iyada aanu eegano wax naloo dhisay iyo wax naloo qabtay iyo ambulance nala siiyey iyo meel wax naloo ka qabtay toona deegaankayga ma jiro. Waana la iman doonaa, indhihiina idinba ku arka, indhihiina idin macallina. Wax beeyeysatada iyo waanu ka soconnaa oo deegaankayga soo gaadha ma aanu arag, ama io beey aanu ka soconnaa oo caafimaad baanu sidnaa, haba yaraatee ma aanu arag. Wax alaale wax ka socda annagu aanu aragnay ama wax layi caafimaad baa la keenay ama layi cid baa caafimaad maanta ka soconaysa beeyada ah maanu. Caafimaadyo kale waa la helaa oo dhul kale waa ka yimaadaan, ama magaalada Hulul oo kale xanaano waa leedahay, laakiinse caafimaadyo kale way yimaadaan. Laakiin waxyaa beeyada xagga qaybta beeyadaanu ka soconnaa aanu dhulkan ku aragnay ma arag. Oo xagga iyaga annagu waxaanu ka faa'iidaysanay kuma arag. Haddaan aaga Ceergabo dhulka iyaga wax la keenay oo la keenay ma jirto. Shirkadaas nimayda waxay keentay ama cid ay wax u qabatay ama dhulkan ay wax u qabatay ama waddo yar ay samaysay ama meel waddo ay samaysay wax dhigtay ama taabsi yar ay samaysay, dhulku waa sidiisii. Waana arki doontaan, indhihiinaan idin macalina haddaad dhulka timaadaan. Dhulkuna waa dhulkiini, waana arki kartaan. Wax allaale wax naloo qabtay ama wax waddo naloo sameeyey ama boodha naloo sameeyey ama caafimaad naloo qabtay, wax allaale wax naloo qabtay ay shirkadahaas noo qabteen annagu ma hayno. Arrintaasu waxaan leeyahay arrin wax ka jiraan ma aha. Beeye ay baadhana ma jirto, waa boorobagando, waa dacaayadda nala kaga xidhayo beeyooyinka ee la doonayo inaan nala ka iibsan. Taa haraan kugu sheegay, waa boorobagando dunida naloo geliyo, la doonayo beeyooyinkoogu inaanay harumarin oo lala ka iibsan oo ay sidaa ay xidhan yihiin u xidhnaadaan. Markaa boorobagandadaasu waa boorobagandada jirta iskuullada oo kale lamida laleeyahay iskuullaa la dhisay ama boodhaan la dhisay, waa wax afka laga yidhi. Iskuullada iyo maxaan ku dhahay wax naloo dhisay kale ma jiraan. Beeyadana saas sidaa laajidadeed baa naloo ka joojiyey oo laleeyahay inaana nala ka iibsan oo nala ka xidho, cunaqabatay in nala saaray wey. Taas waana ka xunna. Shirkadda Asli Maydi iyadu waa shirkadaha dee beeyada naga fadhiisiyey. Waxaan leenahay waa inaan maciishada la isku ciyaarin, waa inaanan macaashadeeda aanay nagaga ciyaarin oo aanay naga xidhin. Macaashadeeduna istaagi mayso, waxaananu qabin ninna ma qabtaan baan leeyahay. Marka iyagana waxaan leeyahay walaalayaal way fiican tihiin, waana mahadsan tihiin. Anigu halkan waxba ka sheegi maayo, maagina maayo, waxaadin maayo, waa dad nala mid ah.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.